Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan barnaamijkan xiisu leeyahay. Muuqaalkan aan ku bilowno. Muuqaalkan aa ujeedaan waa Xuseen Salami oo xalay Israa'iil ay dishay. Waa abaanduulaha dhan ee ciidamada Iiraan waay. Waa meesha Odowaa Yuusuf Raage uu Soomaaliya nooga joogo oo kale. Waa dad awood lahaay. Xalay ninkaas odayga ah waa la dilay. Muuqaalkan hadda arkaysaane waa 2 maalin ka hor oo uu lahaa haddii bistoolad ay nagu soo dhacdo, dukum daakum, saldhigyada Maraykanka Ciraaq iyo Syria waa lagu kala ordi doonaa, Sacuudiga waa lagu kala ordi doonaa, Israa'iil barteeda la weyn doonaa. 2 maalin ka hor waay odayga xalay la kaceen. Dadka la dilay koley waa abaanduulaha, waa kow. Abaanduulahan horta dadka qaar, Soomaalida qaar inay isfahansaneen laga yaabaa. Qaasim Suleymaan yaa xasuusto? Nin kaloo sargaal sare ahaa, ciidamada Iiraan ugu sarreeyay ee la cunay dhowr sano ka hor oo Trump weliba uu amray ciidamada Maraykanka gantaal badda laga soo riday lagu dilay. Haligtii weyneed iyo kala orodkii bariga ka dhexe ka dhacay waa la ogaa, nin culus oo ahay ninkan. Marka aniga waxaa islahaa Iiraan cashiray ka baran doontaa dilkii Qaasim Suleymaani oo saraakiisheeda ugu waaweyn qaab looga taxadaro oo protection loogu sameeyo ayay baran doontaa. Wax cashir ah ay ka barteen haba yareetee ma jirto. Xalay qaabka loo dilay, farsamadii markii lagaaga sheekeeyo adigaa yaabaysa. Farsamadii intaanan gelin, horta 20 ay sii marayaan saraakiisha ugu waaweyn, ugu culus militariga, kii cirka ha dhihin, afhayeenkii ha dhihin, dadkaana ujeedaan oo dhan iyo kii dhulka, xitaa saynisyahanadii maskaxdii dhammeed ee qolada sayniska bacriminta nuclearka ku shaqo lahayd xafiisyadooda bambo loogu dhexgeliyey iyo sidoo kale gantaalo loogu dhex riday, iyo sidoo kale guryihii ay ka deganaayeen Tehraan ayaa gantaalo loogu dhex riday. Maanta marka tacsida tira ma leh. Waayahay, qaabka loo dilay warar yaab laha ka soo baxayo saraakiishan. Wararka waxay leeyihiin oo weliba lasoo xaqiijiyey oo dhowr meel aan kasoo akhriyey, qoladan basaasiinta ah ee Israa'iil ee loo yaqaano Moosaadka farsamay sameeyeen. Farsamada sameeyena waxay ahayd, kolley Moosaadka waa jaajuus. Hadaa maqashidna, dad dalkaada ka tirsan oo afkaada kugula hadlo ayaa hire gareeyaan, al-shaqaaleysiina. Marka Iiraanayba dhex deganaayeen lagu leeyahay. Qoladan basaasiinta ah ee Mossad Iiraanayba dhinac ka deganaayeen. Xitaa waxay bilaabeen in meel lagu sameeyo droneska, diyaaradaha droneska. Waa basaasiintii Israa'iil a Iiraan drones ku dhex samaystay. Way farsameeyeen, dhac dhac dhac, waa la isku dabarutay, meel yaroo garaash camal ah meelayba sii dhigteenba gantaalo ah. Sidoo kale xitaa si qarsoodi ah Iiraan lagu soo geliyey dagaalka. Marka xalay weerarka kumaba bilaabaninba diyaarado oo kasoo kaca Israa'iil kuma bilaaban. Weerarka wuxuu ku bilowday saraakiishan. Horta waxaa maqlay oo meel saddex meel ag soo akhriyay, weliba lagu kalsoonaan karo, qoladan Moosaadka jaajuusiinta ah waxay sameeyeen farsamo yaab leh. Saraakiisha ugu waaweyneed ee Iiraan aa la khiyaanay. Waxaa lagu khiyaanay in ay meel isugu imaadaan oo kulan degdeg ah. Qaabka iyo wixii iyo nalooma soo bandhigin, laakiin sheekada aan soo akhriya waxay ahayd in la khiyaanay oo meel la isugu keenay saraakiishii dhammeedoo waaweyneed ee militariga. Arrin degdegaa jiro ah, kaalay isku imaada meel meeshaanu qarsoodi ah soo gala ah. Meeshii markay galeen, ilaan sheekada dhan waxaa watay basaasiinta Israa'iil, bam, meeshaasaa balaaya ka dhacday. Markaa saraakiishi meesha ku baaba'een. Dagaalka meeshuu ka bilowda horta saraakiisha qudha laga jaray. Marka saraakiisha qudha laga jaray haddana waxaa bilaabatay kii saynisyahankii oo gurigiisa iska jiifo, ilaan habeennimaa la weerar mogta, in asagana daaqadii bamba looga geliyo. Hal maraa marka Tehraan iyo magaalooyinka waaweynaa bam qarxooyo iyo wax lagu soo kaagacay iyo diyaaradihii droneska ahaa oo waddanka gudihiisa lagu dhex sameeyey oo ayagana ku dul habsanayo meelo istraatiiji ahay. Tusaale ahaan, meelaha ugu waaweyn ee la burburiyo waxaa ka mid ahay ciidamadii cirka dhammaay, difaacii ciidamada cirka ee Iiraan. Ilaan diyaaradihii Israa'iila soo kacay oo soo socda oo Syria soo kormaraya mogta, wixii looga hortegi lahaay ee la ridi lahaa dhanaaba lasii burburiyey. Bailodyadii diyaaradihii, waxaa kaloo maqlay, inay runtaa in kalama aqaano, diyaaradihii cirka ee Iiraan oo 400 kor u gaaraya ayagana waa la fariisiyey, waa dhaqaaqi waayeen bailodyadii. Kaale ada meel ku sheeg adiga. Marka Iiraan waxay noqotay qof garbaduub loo hayo, garbaduub, garbiyaha gadaal lagaa qabto, wejigaa lagaa feeroya, feeraha lagaa feeraa, suxul wax walbaa lagugu sameynaya. Ilan garbaduub baa lagu hayaa, waxba ma qaban kartid. Iyadoo tii ay jirto ayaa hal mar 120 ciidamo diyaaradaha cirka oo miigaga u badan yihiin iyo F-16 iyo F-15 iyo F-35 ah hal mar hawadii soo galay. Markaasay waxay duqeeyeen goobihii ay Israa'iil oga shakisaneyd bacriminta maadooyinka nuclearka lagu sameeyo, goobihii ay oga shakisaneyd, ayagoonan la duqeynin, waxba loo geysan, ay si sahlan isaga burburiyaan meelihii. War dagaalka iyo weerarka sidaasuu u dhacay.
Ninkii odayga ahaa ee ugu weynaa, Cali Khamenei, asaga meelaa loola orday. Ma aqaan Israa'iil inay awooddi inay dili karto iyo inaysan dili, waxaaso dhan ma aqaan aniga, laakiin ninka odayga ah wuu nool yahay oo waxba ma gaarin. Iiraan marka koley tabarta meeshaasay maraysaa. Waxaa maqlay meelaha Yemen inay kasoo tuureen 150 drones. Droneska usoo socdeen markay Jordan kor marayaan, ciidamadii cirka ee Jordan aba ka hortegaba. Diyaaradii droneka ee Iiraan soo dirtay Jordana dhulka soo dhigtay. Jordan waa wadan Carab oo Muslim ah, laakiin Israa'iil ay isla sifiin isla jiraan. Israa'iilna xalay diyaaradaheeda Ciraaq iyo Syria iyo Sacuudiga meel walbay say rabaan u isticmaalayeen. War heedhe, sheekada meeshaasay maraysaa. 20 sargaal iyo ka badan adiga, si kale hadaa u dhigo, ciidamadii dhammaa ee Iiraan ee isku haleynaysay ee awoodda badnaay waxaa laga jaray gacmihii iyo lugihii ayaa laga jaray. Waa fadhiid xaqiiqda taas waa taas. Wixii soo kordho iyo waxa awooda ay samayn doonaan iyo in koley aniga ma aqaano, iyo in wax awooda ay u qarsan yihiin iyo duulaan ay soo qaadi doonaan, waxaasoo dhan koley waa ka horsugaynaa, laakiin xaalka meeshaas ayuu maanta joogaa.